Iyo magacaan dhumin. Waxay dhaxal u yeeshaan sharafaan dhacay iyo magacaan dhumin.
Taariikhdaadu waa dhigan, waa dhibic maguurtaa, haddii dhacan la saarana dhalanteed ma qariye.
Sida dalka dahabkay dharaartii hilaacda.
Taariikhdaadu waa dhigan, waa dhibic maguurtaa, haddii dhacan la saarana dhalanteed ma qariye.
Sida dalka dahabkay dharaartii hilaacda.
Ciideeda dhaqatada,
Midhaheeda dhigata,
gobonimo u dhimatada,
calankeeda dhowrta.
Socotada dharkeeda fulisa. Ciideeda dhaqatada,
Midhaheeda dhilata,
gobonimo u dhimatada,
calankeeda dhowrta.
Socotada dharkeeda fulisa.
Waa wadhi xurriyaduye, wadhi xurriyaduye, marka dhidibka loo mudo wada jiriyo guudalashiyo.
Midnimo laga dhigo.
Waa wadhi xurriyaduye, wadhi xurriyaduye, marka dhidibka loo mudo wada jiriyo guudalashiyo.
Midnimo laga dhigo. Cadaaladu waa dhistaa, dhaqaaluhu waa kabaa. Cadaaladu waa dhistaa, dhaqaaluhu waa kabaa. Iyo sinaan bay dhasheeda ugu horseeda. Cadaaladu waa dhistaa, dhaqaaluhu waa kabaa. Cadaaladu waa dhistaa, dhaqaaluhu waa kabaa. Iyo sinaan bay dhasheeda ugu horseeda.
Kumana dhuntee horu ka dhaliye, dhexda malada geystiyo dhagalawi haray.
War haray.
La harayo. Layskumana dhuntee horu ka dhaliye, dhexda malada geystiyo dhagalawi haray.
War haray.
La harayo.
Waa dharar xisaabtane, nin walba dhigalka waadiyo dhiisha, adiga iyo dhiisha. Waa dharar xisaabtane, nin walba dhigalka waadiyo dhiisha, adiga iyo dhiisha.
Wadharar xisaabtane dabiyad farasiyo waa adiga iyo dhiishaada.
Dhiishaada adiga iyo dhiisha.
Wadharar xisaabtane dabiyad farasiyo waa adiga iyo dhiishaada.
Dhiishaada adiga iyo dhiisha.
Wadharar xisaabtane dabiyad farasiyo waa adiga iyo dhiishaada.
Dhiishaada adiga iyo dhiisha.
Wadharar xisaabtane dabiyad farasiyo waa adiga iyo dhiishaada.
Dhiishaada adiga iyo dhiisha.
Wadharar xisaabtane dabiyad farasiyo waa adiga iyo dhiishaada.
Dhiishaada adiga iyo dhiisha.
Wadharar xisaabtane dabiyad farasiyo.
Marka ugu horreysa waxaan mahad u celinayaa dowladda Qatar iyo ciidamadeeda qalabka sida iyo shacabkeedaba oo noogu deeqay gawaarida gaashaaban ee hortiina yaalla aad u jeedaan. Aad baan mahad ugu celinaya. Waxaa iigu xigta inaan idhaahdo mahad waa mahadsantihiin. Waxaan rabnaa Taageerada aad nagu taageerteen inaan iska dhicinno cadowgaas Soomaaliya maanta haysta ee mataqaana aan naxariista lahayn, cid walba oo oday iyo ciroole iyo carruur aan marnaba u aaba yeelayn. Waxaana ku dadaalaynaa sidii lala kugu talagalay inaan u isticmaalno, oo ah gacanta ciidanka xoog dalka Soomaaliya inay ku jiraan, una adeegsano inaan u isticmaalno cadowgaas mataqaana ummadda Soomaaliyeed, maxaan ku idhahdaa, cadowga ku ah shacbiga Soomaaliya jiritaankooda iyo nabadooda intaba. Mahad baan u celinayaa wafdigan uu Jenaraal Maxamed uu madaxda ka yahay iyo safiirkaba oo muddo mataqaanaa ku sugnaa dalkan, sugahayay markabkan inuu yimaado kuna naguna wareejiyaan, maxaan ku rahdaa, gaadiidkan meesha aad ka muuqata, horteena ka muuqata. Mahad baan u celinayaa mar labaad dowladda Qatar, shacabkeeda iyo militarigeedaba. Xiriirka iyagu hore u jiray muddo aan laga sheekayn karin buu jiray Qatar iyo Soomaaliya, laakiin xiriirka militariga Qatar iyo militariga iyagu waa cusub yahay. Waa markii ugu horreysaan u malaynayo ama waa markeedii labaad. Waxaan rajaynaynaa marka inaan sii horumarino oo aad iyo aad ugu dadaalno in xiriir fiican oo mataqaanaa uu na dhex maro oo rasmi ah. Marka xiriirka waxaan leeyahay, xiriirka labada ciidan ha noolaadeen, dowladda Qatar ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato.
Inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horreeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada.